Nuux Taani oo saaka lagu weeraray tuulada loo yaqaana Megagley, halkaasoo kormeer uu ku marahayay maalmahanba indha-indhayn iyo dhiirigelin ugu sameynaya ciidamada militariga ee Somaliland ee furimaha hore dagaalka ku sugan. Sidoo kale waxaa jirtay maalintii shalay ahayd in gaadhi laga afduubtay inta u dhaxaysa Ceergaabo iyo magaalada Burco. Gaadhigaas oo maanta xalay habeennimo waa la jarjaray, haddana waxaa laga dhigaya gaadhi laanguruusa leh oo lagu dagaalamo. Labadii nina lagu afduubtayna weli cir iyo jaan meel ay dhigeen lama hayo oo lama sheegi karo in la dilay iyo inay nool yihiin. Sidoo kale odayaasha beesha Dhulbahante ee tuulada Bodley ayagana duleedkeeda shir bay ku qabteen, waxayna sheegeen in ay dagaal ay qaadi doonaan oo ay iska difaaci doonaan beesha Habar Jecla oo weerar gardarraa kusoo qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegahayo in ay Janwari keliya oga dhiman tahay doorashadiisii, wax tala haddana meesha kama jiro, weli isqaqabsi iyo buuq ayaa taagan. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhaindheeyey. Gooniyow, soo dhawow marka hore.
Waa dhowaa, waa mahadsantaa Mahad.
Bal aan ku bilowna xaaladan ka taagan xuduudka u dhexaysa labada maamul, waa SSC iyo Somaliland. Aad bay u kacsan tahay. Duqi Nuux Taaniha maanta waxaa leeyahay tuulada Megagley yaa lagu weeraray, faracaaradood buu ku baxsaday. Noo faahfaahi bal sidii wax u gaadhay iyo dagaalku soo u dhaca.
Ninkan Nuuxtan lagu magacaabo shalay ilaa iyo doraad ilaa maanta wuxuu ku meereysanayay deegaanada SSC Khaatumo xuduudka lale, sida Boqorlugud, Boqdharkeyn, Meegaagle, Yeyle. Waa dhulkaasi dhulka markaasi xuduudka u ah oo ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC isku hor fadhiyaan. Marka xalay wuu ku hoyday. Markuu xalay ku hoydana saakay isagoo markaasi rabo in uu markaasi kormeer kala sameeyo oo dhanka waxa u socday Yeyle ayaa waxaa jidka u galay ciidamada SSC Khaatumo, waxayna ku weerareen deegaanka Megaagta ama Megaagle loo yaqaano, halkaasoo dagaal aad u qaran uu ku dhex maray, isla markaana in muddo saacad ka badan dagaalku uu socday. Ugu dambeyntii Nuuxtani uu ka badbaaday, laakiin dhimasho iyo dhaawac kale ayaa labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana la leeyahay Nuuxtani faraci dil ayuu ku baxsaday, wuxuuna ku sigtay in halkaasi lagu dilo. Qorshaha SSC Khaatumo marka ay lahaayeen waxay ahayd inay Nuuxtan ama gacanta kusoo dhigaan ama inay dilaan, sababta waa taliyihii guud ee ciidamada Somaliland, wax uga farxad badnaana ma jirin. Marka dadaalkii ay sameeyeen ee SSC Khaatumo isku dayeen in odayga gacanta kusoo dhigaan way suurageli weysay, sababtoo ciidamo ayaa asaga ka horreeyey. Ciidamadii ayaa dagaalka qabsaday. Ciidamada markuu dagaal qabsadana asaga gadaal u jiray. Waxay sameeyeen marka way la carareen isaga iyo ciidamo kale la socday, gadaal ayaa loo fogayay, rasaastii laga fogayey. Ugu dambeyntiina wuxuu u baxsadaa leeyahay dhanka iyo gudaha Somaliland oo uu kasii carar meesha 10 kilomitr ayuu gudaha Somaliland usii galay. Xaaladdu marka way kacsan tahay. Nuuxtaan wuxuu marka amar ku bixiyey oo saraakiisha kula hadlay foonayaha inay dagaalka galaan. Ugu dambeyntiina halkaasi dagaalkii markuu qaboobay labada dhinac weliba is hor fadhiyaan, waxaana saacad kasta dhici karo dagaal intaasi ka weyn banaamahadow.
Waxaa jirta in dagaalkan marka hore uu u dhexeeyey Somaliland ciidamadeeda iyo SSC, oo aan ognahay in ay arrimo badan ay ka kaceen oo dagaalo badan uu soo dhexmaray iyo Gooja Cadde magaalada Laascaanood duleedkeeda, laakiin dagaalkan wuu weynaaday, hadda beel buu isku bedelay. Waxaan uga dhinacayo Qoorlugad iyo Buuqooda duleedkiisa dhinacaas hadda dagaalku ka jiray. Dagaalka hadda wuxuu u guuray haddana dhinaca iyo gobolka Sanaag. Beele aan dagaalka ku jirin, shaqana aan ku lahayn, yaa hadda dagaalka yuu gaadha laleeyahay. Waxaan ognahay maalinta shalay ahayd gaari baa la afduubtay, laba nin oo shacabaana lagu afduubtay gaari shacab oo laanguruusa loo ahaa. Gaarigii waa la jaray, waxaa laga dhigtay gaari ciidan oo qori la saarhayo. Nimanka lagu afduubtayna in la diliyin kalena war lama hayo. Waxaad moodaa marka dagaalku inuu sii faafahayo oo sii weynaanayo oo dhinacayo Ceergabo uu ku fidahayo. Bal noo faahfaahi gaadhiga iyo qaabka iyo hadda meesha uu ku sugan yahay iyo nimankii laftooda meesha ay jiraan.
Horta maadoo gaarigaasi way jirtaa, shalay galab ayaa la afduubtay, waxaana afduubtay ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ayagoo la gaarigaasi laba nin ku qabtay. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu saddex nin ahaa nimanka la qabtay, laakiin xaqiiqada aan hayn annaga waxaa waaye waa laba nin. Labadaas nin xabsiga ayay dhigeen ciidamada Somaliland. Waxay kala sameeyeen gaarigii isla xalaba waxay ka jareen kurka ayay ka jareen ama madaxa kore, waxayna u sameeyeen sida qaab qori la saari rabo ama technica loogu talagalay in loo isticmaalo. Dadka marka way la yaabeen arrintan deg dega ah ee gaarigii hore looga jaray. Dadkaana dad shacab ay ahayn, dagaal kuma jirin, gaar ahaan waxay kasoo jeedeen beesha Warsangeli. Markii xaaladaas ay bilaabatana beelaha Warsangeli waxay bilaabeen inay shir samaystaan oo markaasi go-aan ay gaaraan, ay dhahaan xaaladdu sidaas ay maraysaa. Teeda kale xalay habeennimadii Ceeriga waxaa lagu afduubtay nin kasoo jeedo beesha Dhulbahante, waxaana la baxay ciidamada sirdoonka Somaliland, waxayna la aadeen dhanka iyo Hargeysa. Arrintaasoo kale xataa way jirtaa oo xalay waxaa habeennimadii gadood sameeyey markii ninkaas oo isagana ganacsada la afduubay, ciidamadii Mahad Cabaashe ee ku sugnaa meesha la yidhaahdo Og ayaa gadood sameeyey oo ka xanaaqay arrinta. Waxayna yidhahdeen dan marba haddii dadkii annaga maxaa ka dhalanay la afduubanayo oo gudaha Somaliland ku jiray, ma suuragelayso inaan markaas annaga iyo idinka is aamino, xaaladuna meel xun ayay gaartay. Marka ninkaas ganacsada asagana waxaa la sheegay in baaritaan Muuse Bixi arrinta soo dhexgala, wuxuu sheegay in baaritaan lagu hayo. Baaritaankan waxaa lagu eedeeyay ninkaasoo lagu qabsaday inay tahay inuu SSC Khaatumo dhaqaale siinay, maadaama nin ganacsada caanka ee Cerigaaba.
Uu yahay in hanti fara badanna haysto, guryo badanna ku leh magaalada Ceerigaabo. Waxay bilaabeen marka inay ugaarsadaan. Marka arrintaas way jirtaa. Midda kale ee dadkan la afduubtayna ayagana waa xareysan oo way xiran yihiin, sida warka nagu soo garay. Ilaa hadda wax la dilo maana maqlin. Marka beesha Warsangeliyo arrinta ka kacday ayaa waxay shir la sameysanaysaa beesha Dhulbahante. Go'aanna waxay ku gaareen inay dagaalka galaan. Beesha Warsangeli si toosa dagaalka uguma jirin oo gobolka Sanaag xaaladdu way ka degneed, laakiin hadda gobolka Sanaag iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Sool ilaa iyo gobolka Cayn dagaalku hoos qabsaday. Reer Buuhoodle ayagana shir ay samaysteen oo maamul waxay samaysteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo ka soo tala bixiya arrintan hadda socoto, si dagaalka looga qayb qaadan lahaa ama beesha Habar Jeclo la isaga dhicin lahaa. Marka dagaalku wuu weynaaday, labada qolona saasay ku kala tageen. Dagaalka ugu weynaa ayaa soo socda, ninka lagu magacaabo Mahado.
Aada weyn. Kadib marka ay beesha Habar Jeclo shir ay ku qabsatay magaalada Burco, ayna ku baaqeen, baaqi ka soo baxay uu ahaa in ay dagaalka ay qaadahayaan iskana difaacahayaan beesha Dhulbahante, waxaad moodaa dagaalku inuu aada u weynaanayo. Marka hore arrintu dagaalka ka socday, Gooniyo, waxay ahayd in ciidamada loo yaqaano huwanta in layska caabiyo, ee aad moodo inay hadda ay aad u socdaan oo ay xuduudka ay gudaha u soo galeen maamulka Somaliland, ay gudaha u soo galayaan dhulkiisii. Laakiinse ma ahayn in dadka shacabkaha, waxaad moodaa inay ugaarsi lagu bilaabay. Niman waxaa jira horgalyo ah oo matala dadkan hadda Sanaag iyo macal dhulkanba hadda matalahaya, SSC da matalahaya oo gudaha ku jiray.
SSC da dhammaan matala.
Ciidamo waxaa jiray Mahad Cambaashe u watay, ciidamo militariga Somaliland la socda oo iyagana Laascaanood inaan la qabanaan leh. Laakiin wixii oo dhan waxaad moodaa arrintii inay si qaab daran isku bedeshay oo hadda macal horgalladii in la qowrqowrici doonaan umalay. Horgallada xagee ku baxsan doonaan baad umalaysaa? Hadda arrinta waan arnaa, ganacsatada waa la iska afduubanaya, dadka shacabka gaariyaasha wataa la afduubanaya, kurayga meel socdo geel la joogo waa la gowracaya. Bahashii waxay isku bedeshay sheeke tii hore ka weyn.
Waa run. Horta arrinta markay Somaliland iyo SSC taagneed wejiga lahayd, ciidan ciidantu ciidan is dagaalay.
Ha.
Dadka shacabka way nabad qabeen, xoolaha isla daaqayeen, raashinka iyo wax walba isqaybsanayeen, ganacsiga dhex marayay, wax dhibaata kama dhex jirin. Laakiin markii beesha Habar Jecel ay bilowday inay la dagaasho SSC Khaatumo ayaa dhibaatadii soo korortay. Qorlugud iyo dhulkan maxaa la yidhahdaa Boqdharkeyn ayaa laga abaabulay jabhad. Jabhadaasna waxaa abaabulay oo ka tirsan beesha Habar Jeclo, Muuse Biixi ayaa dhaqaale ku bixiyey. Wuxuu bilaabay marka dad macuus leeyahay inuu soo abaabulo, maadaama dagaalka oo keliya uusan ka socon karin, in salbalaarsi la sameeyo. Hadda waxaad dareemi kartaa in gobolka Sool layskala baxay oo Sanaag laysla galay, Sanaagna layskala baxay oo laysla galay Cayn, gobolka Cayn iyo Buuhoodle dhulkaas. Marka waxaa xaaladdu way ka daraysaa dadkan. Markeed horena waxa loo sameeyey waxay ahayd in sida macuusley ahaan ay uga qayb qaataan dagaalka ama ciidamada Somaliland ay caawiyaan, Ay garab siiyaan.
Ay garab siiyaan.
Laakiin hadda waxay isku bedeshay qabiil oo qabiil to qabiil ay isku bedeshay. Waxaa dhacaysa in tuulooyinka la iska gubo, in dadka shacabka la soo qabtay la gowraco, wixii hub watay oo dadka reemiga xataa inta la soo qabto hubka laga qaatay la dilo, in gaadiidka socda in la afduubto. Dadkii marka reer Somaliland iyo SSC oo isku dhex jira weligood oo isku ganacsiga isku dhex noolaa oo xuduudda lahaa inay kala miirmeen ayay markaas maraysaa arrinta. Marka nimankan horgallada aad leedahay oo ka soo jeedo dhankan iyo SSC, xaaladoodu waa halis. Mar walba wax lagu samayn karaa. Mahad Cabaash dhowr jeer hubka laga dhigay, haddana waa la raargeliyey, dhaqaalaa la siiyey, raalli ah waa la yiri, dagaalka galaa la yiri. Hadda ugu dambeyn waxaa la yiri taliyaha ciidamada guutada toddobaad maadaama aad tahay, waxaa laga dhigi doonaa taliyaha howlgelinta qabashada magaalada Laascaanood adaa lagu dayn doonaa. Taasaa marka qorshihii oo u socday. Hadda marka shalay way xanaaqeen oo waxay ka xanaaqeen in nin ganacsada la iska afduubtay ee la yidhaha SSC dhaqaale siinaysay. Arrintaas way ka xanaaqeen. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintan ay tahay arrin lagu dabajarayo SSC Khaatumo ama reer Somaliland SSC Khaatumo inay kala tagaan, oo Muuse ugu talagalay dagaalkuna inuu weynaado. Beesha Habar Jeclo waa run dagaal ay ku dhawaaqday, haddana baraha bulshada waxay ka leeyihiin anagu dagaalka si rasmi uguma dhawaaqina, waxaan sheegnay inaan difaacayna keliya dhulkeena oo aan cidna ku xadgudbayn. Marka waxaad dareemi kartaa in hoosna dagaalka laga wado, in afkana laga sheegay inay nabad jirto, oo afka maxuu tahay Soomaalida waxaa waaye isku been guuraan, in afka si toosa looga sheegay dagaal in loo la galo, laakiin dagaalka inuu socdo oon aan looguna talagalay hub aruursi aad u weyna uu jiro. Beesha Subeer Awal la dareemi kartaa oo Habar Awal ka tirsan dhaqaalaha ay iska soo aruurinayaan. 7 maalmood keliyahana loo qabtay dheheen, saanad military iyo hub ayaan gaarsiin doonaa iyo dhaqaalo meesha la Qorlugud iyo Buqdharkeyn. Nuuxtaan waa kan hadda ciidamada ugu faraha badnaa keena jiidahaas oo dhan. Jiidahaasna waxaa ku sugnaan jiray ciidanka macuusleyda oo markaasi inta badan dadka deegaanka ay isdagaali jiray. Haddana waxaa la keenay ciidamo military, saraakiisha la keenay, taliya Nuuxtaan ee joogo. Waxaad dareemi kartaa marka dagaalkan inuu weynaaday oo loogu talagalay inuu intan ka sii bato. Marka arki doonaa wixii ka soo kordho haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Puntland. Sid Cabdullaahi Deni xaaladiis waxaa leeyahay hal bil ayaa ka hartay doorashadiisii. Wax qorshe oo hadda hayana ma jiraan. Isaga mucaaradka waa isku dhacsan yihiin. Waxay leeyihiin 8 January haddii la gaaro xabada Garowe ka bilaabanayso.
Hay.
Siciid Deni ilaa uu ka baxo aan xabadda markaas uga saaraylo wadanka waxay markaa waa loo simaya, gaar ahaan Puntland waa loo simaya. Mar haddii 8 January la gaaro, qof madaxweyne ka ah wadanka ma jiro, wadanka hubanti la'aan ku jira. Doorasho qofku wuxuu qaban karaa dhan intuu xil ka hayo ayuu doorashada diyaarin karaa, guddiga Samayn karaa xarumihii doorashooyinka markaas qabanqabadeeda geli karaa, laakiin maalinta waqtigiisa dhamaado wax laga dhegeysanayo male. Ninkan waxaa waaye markaas dagaal ay noqonaysaa. Marka Siciidani waxaa la isweydiinaya hal bil gudaheed ma isku badbaadin karaa, doorashada ma qaban karaa, mase qorshe kalaa jiro oo Siciidani ugu talagalay inuu sameeyo ama dagaal ama xooga ku qabsan karaa, mise sanad iyo 2 sano dheeraad inta ku darsado oo mucaaradka gacan ula tegi doono? Dadku intaasay isweydiinaya ninka la yihahdo Maado.
Away garaadadii ka tagay magaalada Laascaanood? Sidoo kale dhinaca iyo Galmudug waxaa ka imaaday ugaaska beesha Mareexaan. Waxaa oo dhan dhexdhexaadin bay ku jiraan, waxayna rabaan inay arrinta ay xaliyo oo laga gaaro arrin xala mucaaradka iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay ka dhaceen?
Waa run, arrintaasi weli laguma guuleysan. Dadkii ka yimid SSC Khaatumona waxay si fiican meel u saareen oo ay is afgarteen nimanka mucaaradka, Taliya Jimcaale iyo dad kale mucaaradka ay is afgarteen. Waxayna isku afgarteen in ciidamada 10 kilomitr magaalada laga saaro oo markaasi magaalada fooda laga daayo, ciidamada faraha badan laga saaro, ciidamo yar lagu soo reebay. Waxaa kaloo ciidamada meesha laga saaray ciidamadii Saciid Cabdullaahi Deni uu watay faraha badnaa, dhanka madaxtooyada ayaa loo celiyey oo hadda way ka baxeen dhanka mucaaradka difaaca kaga jireen. Marka waan way sameeyeen, wayna dadaaleen, laakiin waxaa weli lagu guuleysan layahay in si rasmi la isku horfariisiyo Siciid Deni iyo mucaaradka. Taas ayaa ah midda muhiimsan in la is horfariisiyo ahayd. Asagana wuxuu magacaabay guddi 7 xubnood ah. Guddiga wuxuu yidhi waa guddiga ka soo tala bixin doono doorashooyinka sida noqon doonaan iyo mucaaradka sida loola heshiin karo. Mucaaradkuna waxay dhaheen guddi oo asagoo magacaabay anaga lama hadli karno, mana aamini karno, in qaab la isku aamino rabnaa. Hadda wada hadal la gelaya waa ogolnahay, laakiin dad dhexaad ah in wada hadalka lala galo oo markaasi dad la yaqaano ama gacmo shishe ay soo galaan ayaan markaas ogolaan karnaa inaan Siciidana la fariisano. Haddii taas ayna ahayna ma yeelayno inaan Siciidana la fariisano. Doorasho ka dhici kartana Puntland ma jirto, qof iyo codna saacadan ma suuragelayso, waqtigan oo dhamaaday. Haddii Siciidani wuxuu raadinaya dhahan burburka Puntland, annaguna waxaan raadinaynaa badbaadada Puntland. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, qar iyo qara la kala taagan yahay, isku soo dhawaashana ma jiro gilamaado.
Okay, dhinaca iyo koonfurta maxaa ugu dambeeyey? Waxaa maanta kaamirooyinku ay qabeen magaalada Muqdisho ee taliyaha ciidanka NISA oo dhex socda Mahad Salaad. Maanta waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho nabad bay noqdeen mar hadduu Mahad Salaad suuqa iska dhex wareegayaba.
Walaa horta Mahado, muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho aad ayay u wanaagsaneed amnigeeda. Dadka shacabkana waxaa waaye amnigi daradii faraha badneed way ka baxday meesha, walow ay jirto dhibaato yar oo markaasi dadka shacabka iyo maxaa la yidhaha shabaabka iyo dowladda kala haysato, oo awaamiir ay soo saareen dowladda ay shacabku fuliyeen, shabaabkina ay diideen in shacabka markaa arrinta ay fuliyaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu amar lagu siiyey in kaamirooyin lagu xiro qof kastoo ganacsi leh inuu hortiisa kaamira ku xigo oo jidka amniga wax ka sugto. Arrintii markay sameeyeen kulli kaamirada ku xireen, gaar ahaan degmada Dharkiinley.
Oo hadhow qofkii wax dila ama dhib sameeya kaamirada laga raad raaci karo.
Tuugada iyo wax walba lala socdo ama qofka wax tuura lala socdo. Arrintii marka way sameeyeen shacabkii. Markii dambe meeshii ugu dambeysay laga sameeyey xeer dhulkan degmada Wadajir Dharkiinley ayaa laga sameeyey, gaar ahaan dhulkan Dabakaay Madow ilaa Macmacaanka, suuqa weyn ee Madiino. Dhulkaas waxaa laga sameeyey in kaamirooyinka lagu xiro ganacsiga, shabaabkana way diideen. Marka waxay bilaabeen in meel kasta oo markaasi awaamirta dowladda u hogaansatay in miino lagu xiro, oo markaasi gurigii qofkii dukaanka lahaa ayaa miino lagu xiray, dukaankii qarxo imaana subaxdii oo alaabtii burburtayba. Marka shabaabku waxay leeyihin laguma xiri karo meesha baasha la yidhaahdo.
Marka shabaabku wayba sameeyeenba miya dukaamadana ay ku xidhaan
Dukaamada ma ogolo, miino way ku xidhaan, ha iyagaa sameeya. Marka waxay leeyihiin awaamiir dowladda ninka u hoggaansamo oo camera ku xiro, Annagana waa burburinayna.
annaga burburinaya.
Waxaa kaloo jirto in Mahad Salaad maanta uu tagay magaalada Muqdisho oo kusoo dhex wareegay, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo meesha ugu halista badneed ee ugu shabaabka badneed magaalada Muqdisho inay ahayd ayaa la isku raacsan yahay oo qof walbana uu ogyahay. Marka dadku way la yaabeen Mahad Salaad iska dhex maraya magaaladii oo dukaameysanayo oo taliyihii NISA oo yahay, dadku way aamin waayeen. Awal waxaa talinaysaa sheegaysaa madaxweynaha hadduu soo gala xataa oo la waardiyanaya dagaal la dhici jira, bambatuur iyo rasaas iyo xabada dhici jirta. Hadda maanta magaaladii iyadoo amniga kusoo dhex wareegay, waxaana leeyahay waa taliyihii ugu horreeyay ee NISA ka socdo ee Bakaaraha, suuqa Bakaaraha kusoo dhex wareego tan iyo burburkii Soomaaliya 32-dii sano. Waa taliyihii ugu horreeyay ee kasoo dukaamaysta suuqa Bakaaraha, iyadoona markaasi ciidamadiisa caadiga ay la socdaan staafkiisa, oo markaas suuqa Bakaaraha aan la xirin, ganacsigana si caadi u socdo, shaqo weyn oo markaasi amniga laga gaaro. Dadka shacabka beriya lasoo dhaafay, dhowrka bilood lasoo dhaafay, waxay hadal hayaan maxaa la yidhaha dhibaatada kale ee qashinka ama biyaha jidadka xirmay ama waxyaabaha kale ee dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirto ayay hadal hayaan, laakiin way ilaabeen qaraxyadii faraxa badna, way ka nasteen. Taasna waxaa leeyahay waa Ilaahay mahadiis. Marka Mahad Salaad maanta inuu magaalada soo dhex wareegay oo suuqa Bakaaraha dhex tegay, waxaa laleeyahay waxaa laga dareemi karaa amniga magaalada Muqdisho inuu isbeddel ku yimid, Mahado.
Gooniyo, waxaa laleeyahay Mahad Salaad eedeymo fara badan baa jirta oo loo soo jeedinhayay oo laleeyahay wuxuu la shaqeeyaa ururka Al-Shabaab. Haddiiba maanta magaalada Muqdisho suuqa Bakaara oo Mahad Salaad uu dhex qaaday, meesha wax arbushaadii dhibaatana aysan ka dhicin, si nabada uu ku tegay, si nabadan uu kaga soo noqday, soo lama dhihi karo caddayn bay u tahay in Mahad Salaad asagu uu lug nimanka ku leeyahay oo meesha ayagu ay u baraxeen si nabadgelyo ay dhahan ku dhexmar?
Shabaab haddii Mahad Salaad oo la shaqeeyo, dhibaatadii ka jirta magaalada Muqdisho mar hore jooji lahaa. Magaalada Muqdisho markii Mahad Salaad doorto kadib, qaraxya ka dhacay, xeebta Liidaa galay, minooyin la aasay, maalin walba dadka shacabka la dilaa, dhibaatooyin fara badana magaalada Muqdisho ka jiray. Marka haddii Shabaab oo la shaqeeyo, mar hore xalin lahaa dagaalkan dowladda ku jirta faraha badanna muusan geli lahayn. Laakiin mar walba way dhacdaa qof markuu nisa hayo Shabaabka oo la shaqeeya in la yidhahdo. Fahad Yaasiin markuu joogo waxaa la dhihi jiray Shabaab oo la shaqeeya, haddana Mahad Salaad joogo waxaa la leeyahay Shabaab oo la shaqeeya. Marka waa wax iska caadiya hadduu Shabaabka la shaqeeyo, Shabaabka dhan in noo soo xergeliyo oo markaasi arrinta dagaalka lasoo afjaraa ku fiicnaa lahayd. Laakiin u malaymaayo Mahad Salaad inuu Shabaab xiriir leeyahay, sababna waqtiga xiriirka lala yeelan lahaa ama loo baahnay ma joogaane. Hadda qof kastoo Shabaab ku jira wuu ka cararayaaba, oo nimankii nabadoonada ay kasoo lugay Ceel Dheer ee Muqdisho lugta ku yimid aad ka dareemi kartaa in Shabaab hadda awood aysan lahayn oo qof walba Shabaab ku jiro oo baxsad yahay. Marka Shabaabka ayagaaba iska soo afjarmi doono, wax lagala shaqeeyana maba jiraan leeyahay.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeyn.